Bandhiga carwadan ayaa lagu dhiirigelinayaa adeega ganacsi ee dhoofka cirka, beriga iyo badda, waxaana ujeedku yahay kor u qaadista maalgashiga dalka. Majalada ka faaloota maalgashiga dalka ayaa soo agaasintay bandhigaasi, waxaana uu soo bilowday 2dii bishan Julaayo. Shirkadaha diyaaradaha, kuwa badeecadaha soo dejiya, shirkadaha qaybiya shidaalka diyaaradaha, kuwa caymiska iyo shirkado caalami ah ayaa ka qayb galay bandhigaasi. Maxamed Dhuubo Maxamed, asaasaha majalada ka faaloota maalgashiga, ayaa suxufiyiinta kula hadlay madashii lagu qabtay bandhigaasi.
Magaziinku wuxuu soo agaasimay carwooyin iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo ganacsatada Soomaaliyeed, isla markaana kor loogu qaadayo maalgashiga caalamiga ah ee waddanka uu u baahan yahay. Carwadan carwaa ka horreysay la yidhaahdo carwada guriyeynta iyo dhismaha oo aynu qabanay Janaayo sanadkan horaantiisii oo 4 maalmood socotay. Carwadan waa carwadii labaad aan u qabanay sektorka labaadoo aan u dareennay, maadaama aan 4 sano daabacaynay ama aan ka faalloonaynay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, inuu yahay sektorka labaad ugu muhiimsan marka laga soo tago dhismaha iyo guriyeynta. Sektorkanan waxaan u qabanay carwo bilaabatay maalintii ahayd bishu taariikhda 2da Julaay ama Isniinta ku beegnayd. Wuxuu socon doonaa carwadu markii hore waxayd inay socoto ilaa 5ta bisha oo ku ekayd maantay, laakiin sababo la xiriiro codsi dadweyne iyo dadkii u baahan in loogu aadiyo maalmaha Jimcadaha oo nasiinada ama shaqada shaqooyinka laga nasanayo, waxaan go'aansanay maamulka maamulayo carwadan inaan ku darno 2 maalmood oo ziyaado ah.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha ka qaybgalaya carwada adeega ganacsi ayaa Dalsan TV waxay wax ka weydiisay muhiimadda ay u leedahay ka qaybgalka bandhigaasi.
Magacaygu waa Cabdalla Maxamed Cusmaan, waxaan ka socdaa Happy Cargo. Maanta waxaanu joognaa oonu kasoo qayb galnay programka Somali International Transport and Logistic Expo oo aan kusoo bandhignay adeegyadeena iyo servisyada aan u qabano shacabka. Maasha Allah, waanu soo dhaweyneynaa programkan iyo mid lamid ah. Programkan horta laba dhinacba faa'iido uu leeyahay. Dhinaca ah shirkadaha ka howlgala magaalada ama waddanka Soomaaliya ee qabta khidmadan servicekan, maxay ahayd, logisticada ah, inay isku bartaan ayna isku dhex galaan. Tan labaad ee ah bulshada inay ogaadaan ayna bartaan servisyada iyo khidmooyinka waddankooda lagu qabto, misna ayna ka war helaan shirkadaha iyo waxyaabaha waddankooda ka jira iyo horumarka ganacsi waddankooda ka jira.
Maalinta Sabtida ayaa la filayaa in lasoo gunaanado carwadaasi adeega ganacsi, waxaana ka faa'iideysanayaa shirkadaha ganacsi ee gudaha Soomaaliya. Muhiimaduna waxay tahay in la ballaariyo maalgashiga ganacsi ee dalka. Saleemaan Xaaji Xamdi Raagi, Dalsan TV, Muqdisho.